That we have recognized for some time.
Horey waxaan u aqoonsannay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Norway waxa ay sidoo kale aqoonsanaysaa baasaboorka caadiga ah iyo kan shaqo ee ay soo saarto Agaasinka Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Go-aankani waxa uu dhaqan gelayaa bisha Agoosto 1-deeda. Waxaan ku biiraynaa dalalka Midowga Yurub ee aqoonsan baasaboorka Soomaaliya, waxaana ka mid ah dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Poland, Slovenia, Portugal, Malta iyo Estonia. Ugu dambeyn, aan caddeeyo in go-aanka Norway ay ku aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya uusan wax ka bedelaynin shuruudaha dalkugalka waddanka Norway.
To enter Norway.
Waxaa maanta halkan magaalada Nairobi lagu shaaciyey in baasaboorada Soomaaliya nooc kasta ay uu ka kooban yahay inay dowladda Norway ixtiraaftay. Marka taas waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Norway. Sidoo kale waxaan mahad gaar usoo jeedinayaa agaasimaha hay-adda jinsiyada socdaalka, Kofi, iyo tiimkiisu aada ugu shaqeeyey. Marka ka wasaarad ahaan, wasaaradda amniga guul usoo hoyatay waayo. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa guul usoo hoyatay. Norway waxay ay sameynayaan oo keliya ma ahan baasboorkay aqoonsadeen, waxay xitaa dadka kale safaarada halkan yimid maanta ay ka gadayeen procedure-ka iyo qaababka lagu qaato baasaboorka Soomaaliya noocdiisa kala duwan.
Dalka Norway hadda ka hor waxay aqoonsanayd oo viisa ku bixin jirtay baasaboorka diblomaatiga ah. Maanta waxay dhammaystireen aqoonsigii baasaboorada Soomaalida oo dhan, kan caadiga ah iyo kan serviceka intaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Kofi iyo Mahad iyo sidoo kale wasaaradda amniga oo wasiirkeena saaxiibkeen Ducaale uu gacan ka geystay. Meelaha dadaalka badan muujiyey waxaa ka mid ah safaaradda oo aad iyagu ay ula dhaceen sida wax loo qabanaya. Waxaa ka mid ah safaaradda Soomaalida ee Nairobi oo uu hadda kusime ka sii yahay walaalkan Cali Begedi oo gacan weyn ka geystay arrintaas oo maanta ay aada u ammaaneen.